Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey machadka Heritage Foundation, kaas oo uu fadhigiisu yahay waddanka Maraykanka, ayaa ku soo qaaday qodobo ay ka mid yihiin sharaxaad guud oo uu ka bixiyey Somaliland, socdaalkii Somaliland ee goonni isutaagga, muhiimadda juquraafi ahaaneed ee Somaliland iyo danaha ay la wadaagto dalalka ay isku fikirka yihiin, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyo ballanqaadka iskaashi dhow oo dhex mara dowladda Maraykanka iyo Somaliland.
A truly interdisciplinary approach to understanding the politics of the and economics of East Africa. It is therefore a great pleasure and honor for me to exchange views today on Somaliland and the future of our region with such a distinguished participants. Ladies and gentlemen, today the whole world is a laser focused on the tragedy in Ukraine,
Maanta adduunka oo dhan wuxuu diiradda saarayaa musiibada ka dhacday Ukraine, burburka, dhimashada iyo dhibaatada baaxadda leh ee qaxoontigii ugu ballaadhnaa Yurub.
the shelling, the bombardment, the destruction, the death, the mass suffering, and the largest refugee
Maanta dhibaatada dadka reer Ukraine waxay hor taagan tahay indhaheenna, iyadoo ay naga caawinayaan wararka 24-ka saacadoodba socda 7da maalmood iyo warbaahinta bulshada.
crisis in Europe since the World War II. Today, the suffering of the people of Ukraine is unfolding in front of our eyes with the help of the 24/7 news cycle and the social media.
Annaga dhibaatadani waxayna xasuusinaysaa xasuuqii loo geystay dadkayaga 33 sanno ka hor, musiibo aan aniga laftaydu indhahayga ku arkay oo in ka badan 50,000 oo dadkayaga ah lagu xasuuqay gacanta dowladda Soomaaliya. In ka badan 1 milyan oo dadkayaga ah ayaa qaxoonti noqday oo barakacay.
For us, as Somalilanders, the tragedy is reminiscent of the genocide committed against our people 33 years ago.
Waxaannu dareemaynaa xanuunka iyo murugada ay dareemayaan dadka reer Ukraine maanta, sababtoo ah waxaannu soo marnay khibrad la mid ah.
A tragedy I myself witnessed firsthand and which over 550,000 of our people were massacred in the hands of Somalia government at that time.
Annaga oo keliya xasuuqii loo geystay dadkayaga ayaa ahaa mid adduunka laga qariyey, maadaama xilligaas aanay jirin war wareega 24-ka saacadood 7da maalmoodba iyo baraha bulshadu. Si kastaba ha ahaatee, xasuustii qadhaadhayd ee aannu soo marnay waa mid maskaxdayada ku xafidan, weligeedna ma ilaawi doonno, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
And millions of our people became either refugees or were internally displaced. Is forever be memorialized in the minds and will never be forgotten by our people. Ladies and gentlemen, I come here
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta hortiinna u imi inaan ka hadlo horumarka dalkayga, caqabadaha jira iyo doorka uu dalkaygu ku leeyahay nabadgelyada, xasilloonida iyo horumarka dhaqaale ee geyigayaga.
before yesterday talk about my country's progress, challenges, and the role our country plays in the security, stability, and economic development in our region and beyond.
Maruu ka hadlayey madaxweynaha Somaliland socdaalkii Somaliland ee goonni iskutaagga, waxa uu ka warramay in markii ugu horreysay Somaliland xornimadeedii iyo aqoonsi caalami ah ay heshay 26-kii Juun 1960-kii, kadibna ay xorriyaddeeda Somaliland si mutadawacnimo ah ula midowday Soomaaliya, iyadoo ujeeddadeedu ay ahayd in la abuuro Soomaali weyn, taasi oo ka koobnayd shan waddan oo ay hore u gumaysan jireen gumaystayaashii Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska, gobolka Soomaalida ee haatan ka mida waddanka Itoobiya iyo deegaanada ka tirsan soohdinta waqooyi ee Kenya.
Somaliland's geopolitical significance and shared interest with the like-minded countries. First, the security situation in Somalia has deteriorated dramatically, proving a re-evaluation of the political consideration that embedded more direct engagement between the U.S.
Waxaanu sheegay in riyadii Soomaali weyn aanay hirgelin oo keliya, balse ay horseeday dhibaato iyo burbur aan la soo koobi karin oo soo gaadhay qowmiyadda Soomaalida iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
and Somaliland. As you will recall, the United States re-established in Mogadishu that could
Mar uu soo qaaday horumarka ay ku tallaabsadeen dadka reer Somaliland, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in 30-kii sanno ee ka dambeeyey burburkii Soomaaliya ay shacabka Somaliland dhisteen dowlad shaqaynaysa, suuq dhaqaale iyo dimuquraadiyad firfircoon, islamarkaana doorasho loo dhan yahay oo daah furan ay ahayd qodob muhiim u ah adkaynta qarannimada Somaliland, iyadoo doorashooyinkii u dambeeyeyna ay ka mid ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee loo adeegsado teknolojiyadda casriga ah ee Iris Biometric Verification Technology oo ay si weyn u taageereen goobjoogayaashii caalamiga ahaa.
build domestic unity among the disparate clans, degrade and defeat extremism, and protect its people and the neighbors from the scourge of terrorism and instability. That vision was unluckily not realized. Today, even the most committed empowering the Mogadishu regime have lost faith in that project.
Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay muhiimadda juquraafi ahaaneed ee Somaliland iyo danaha ay la wadaagto dalalka ay isku fikirka yihiin, waxa uu sheegay inay ku kalsoon yihiin in maalin uun ay iman doonto in adduunyadu ay aqoonsato howlgalkii xaqiiqa raadinta ee Midowda Afrika ay ku yimaadeen Somaliland sannadkii 2005-tii, isagoo carabka ku adkeeyey barta ay Somaliland kaga taallo gobolka Geeska Afrika, halkaasi oo marinbiyoodka Baab al Mandab uu yahay khad dhanka badda ah oo aad istaraatiiji u ah.
Time and time again, Mogadishu's partners have expended financial resources, diplomatic resources, and military resources with a little show to be with their effort. Regrettably, after nearly a decade of good intentions by Mogadishu partners and considerable U.S. and international assistance, Somaliland's stability and reliability is increasingly recognized as an asset to the advancing the interest of countries with which we share the same values.
Mudnaanta ballanqaadka iskaashi dhow oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in laga bilaabo nabadgelyada gobolka ilaa dimuquraadiyadda, kor u qaadinta horumarinta dhaqaalaha, ujeeddooyinka iyo qiyamka uu raadinayo Maraykanku ay Somaliland buuxisay.
In recent years, the stability of the Horn of Africa has been challenged by conflicts in the region, as well as the constantly evolving operations of terrorist groups.
Waxaanu xusay in bilihii u dambeeyey uu isa soo tarayey wada shaqaynta ay ka midka yihiin booqashooyin wax ku ool ah oo wasiirka amuuraha dabadda Somaliland ku tegay Washington Iyo booqashadii ay dhowaan Hargeysa ku yimaadeen wafdi ka tirsan shaqaalaha sarsare ee Aqalka Koongareeska Maraykanka.
Instability and food security and food insecurity is further exacerbated by the drought, desertification, Local swarms, and climate change Simultaneously, the Bab el-Mandeb Strait has emerged as a vital strategic link in maritime trade routes connecting the Atlantic Ocean and Mediterranean Sea to the Indian Ocean.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu xusay inay aad ugu diirsadeen horumarka wada shaqaynta Maraykanka iyo Somaliland, laakiin loo baahan yahay wadahadal toos ah iyo iskaashi joogto ah si si wax ku ool ah loogu wajaho caqabadaha sii kordhaya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo maamulka.
The Somaliland-Somalia dialogue started with the London Conference of 23 February in 2012. Article 6 of the London Conference stated that the conference recognized the need for international community to support any despite 9 rounds of talks between 2012 and 2022.
Maruu soo qaaday wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu sheegay in kasta oo 9 wareeg oo wadahadallaahi ay socdeen tan iyo 2012-kii, balse aan haba yaraatee wax natiijo ah laga gaadhin. Madaxweynaha Somaliland ayaa xusay in heshiisyada xadidan ee la galay, kuwaasi oo u badnaa kuwo farsamo, aan la fulinin, islamarkaana ay Soomaaliya ka laabatay dhammaan heshiisyadii la galay.
The expected outcome of the talks resolving the one issue of the dispute, the status of Somaliland, never materialized, as there were no political breakthrough.
Dhab ahaantii, Soomaaliya waxay u adeegsatay wadahadallada si ay u raacdo siyaasado lagu wiiqayo madax bannaanida Somaliland, islamarkaana wax horumaro lagama gaadhin 10kii sanno ee u dambeeyey tan iyo markii ay bilaabmeen wadahadalladu, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland.
The limited agreements made on the territorial political breakthrough, the limited agreement.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.